Kulanka ballaadhan ee lagu saafmiraya khilaaf ballaadhan oo hareeyey jaaliyadda guud ee Somaliland ee waddankan Jarmalka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo Waddani. Qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda Somaliland oo ka kala yimid dhammaanba gobolada waddankan Jarmalka ayaa ka dhacday magaalada Frankfurt ee waddankan Jarmalka. Ugu hore waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulankaasi, waxaana yidhaahdeen:
Madashani waa madal lagu midaynayo laba jaaliyadood oo muddo badan Jarmalkan iska garab shaqaynayay, runtii oo labaduba ay dadaal weyn ee ku jireen oo ay dhammaan arrimihiina ka wada shaqaynayeen, laakiin aanay wada shaqaynayn. Arrintaa maanta dadkii ka shaqeeyey ee isu soo dhoweeyey ee jaaliyaddan waxa weeye jaaliyad qura ka wada dhigay ee isu keenay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Malaa nin dhallinyaraa baan u ekahay, laakiin ninka odayga ahaa ee labadaa jahliyadood inay isu yimaadaan dee udub dhexaadkeeda ahaa ee kasoo shaqaynayay muddo badan baan horta ahay. Waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay baana igu garab galay. Waxaan halkan si gaara ugu mahad celinayaa 100% Muna oo ii samaysay wax badan kana tanaasushay howlo badan oo iyadu ay markii hore hankeeda iyo himiladeeda ahaa.
Ka dareemaysaa inagoo joogna qurbaha ama Jarmalka ayay waxay go'aansatay inay midayso dadka ku nool Jarmalka, iyadoo guddoomisaha oo guddoomiyaha oo jaaliyadaha oo hankeeda leh, iyadoo aan cidi durugarayn ayay waxay go'aan gaadhay inay midayso jaaliyadaha khilaafku dhex taagan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Muna Maxamed oo ah guddoomiyahayga.
Tii ugu wanaagsanaydeed arkaysaan maanta midhodhalkeedii weeyaan. Waa tii ugu weyneed ee qof qabto inuu tanaasulo intaasoo dhan isagoo soo shaqaynayey oo hawl soo qabanayey oo dadkiisa iyo calankiisa iyo hawlihiisa guud intuu uga tanaasulo howlaha dadkiisa u qabanayay, inay maanta tidhaahdo jaaliyadihii intaasoo dhan soo jiitamayey waxaan awood u leeyahay inaan wareejiyo oon anigu weliba imaado meeshii uu joogay guddoomiyaha aan ku wareejinayaa. Go'aankaas qaadatay kolley go'aan yar muu ahayn, waa waxqabadkii ugu weynaa ee guddoomiye uu qabto.
Waxay garatay oo intay nagu qancisay gruubkaygii inaanu xaaladdan lagu jiro Somaliland ku midowday maxay tanaasul ay aragtay bulshadii oo kusii kala fogaanaysa, dabeeto ay damacday nagu qancisay, waar tiri bal inankaa ka roonaanaya anigoo dumara oo han leh oo ah qof aqoon-yahana oo sooshiyaala oo kartidaa leh oo meel fiican idin gaadhsiinayay, haddana waxaan ka tanaasulaya intay raggu garan waayeen ee idinkuna igu raaca. Waxaanu garannay markay taladaa noo soo jeedisay aanu garowsannay dadaalkeegii ayaanu garannay inaanu xubnaha soo wareejinno lana midownaha.
Markaan idiin sheego, sanadihii ugu dambeeyey waxaan xogogaal u ahaa jaaliyadda oo kala qaybsan, oo inta badan laba qaybood u kala fadhida, laba guddoomiye leh, khilaafaad badani jiro, arrimo noocaas oo muddo soo jiitamayey, in badanna in maxay ahaydee la mideeyo lagu dadaalay, laakiin ay adkaatay. Laakiin caawa madashan waxay kaga duwan tahay labadii jaaliyadood oo midoobaya oo hal jaaliyad noqonaya. Waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo qurux badan horta oo muddo badan aynu sugaynay.
Anadna haddaan maanta garabkiisa la istaagin waxba uma qabsoomayaan, wuxuu ku dhammaanayaa uun 2 sano isqaqabsiga iyo hadal. Marka horta bal shacabkeennu aynu ka dhabayno inaynu nahay Somalilander dhab ah oo wax qaban kara.
Labada jaaliyadood ee labada garab ee kala socda ay u midoobi lahaayeen, runtiina waynu ku guulaysanay, caawana waynagan u joognaa. Runtii aniga iyo intiina kale halkan joogtaba dee farxad weyn bay noo tahay in hadalkii naga baxay ama sawirkii naga baxay Jarmalka ee ahaa inaynu qaybsannahay inuu caawa halkan kusoo dhammaaday.
Marka koowaad waxaan aada u soo dhaweynayaa heshiiska ballaadhan ee laga gaadhay in midnimo qaran, wadajir qaran iyo jaaliyad guud oo magac iyo sumcad qarankan u soo hoysa halkan caawa si midaysan la isugu yimaado, qaladaadkii dhacayna la iska shaafiyo.
Anigu waan joogay taas, Kulmiyaanaan dee u hadlayay, iminkana waan iganoo tan waan joogaa. Kulmiye jaaliyadda uu garab taagan yahay, mar kastana uu ku dhex jiraa. Garabkaagaanu nahay, waan kula shaqaynaynaa. Adigana waxaa lagaa doonayaa sidaa mooshin lagaaga imi inaad bahasha kaxayso oo dadkii u tagto. Waxaa la taagay baashu halkan ma dhaafto Frankfurt. Markaa wuxuu yidhi ii duceeya, waanu ducaynaynaa hadduu Alla ka dhigo.
Waxaan u sheegaynaa marka koowaad bulshada Somaliland mucaaradii muxaafad bayna isu baahan tahay.
Midnimada iyo walaaltinimada waynu ku khasbanay oo waddan baa inaga dhexeeya, bulsha inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya, qaran baa inaga dhexeeya, dastuur baa inaga dhexeeya, ku kala tegi mayno meelna. Taasi waxa weeye oo waxaynu wada leenahay. Xafladdan haddaan usoo noqdo madasha sharafta leh, ammaan ta koowaad iyo mudnaanta koowaad waxaan siinayaa qoyska ay ka soo jeedo Muna.
Dee qof halkan ku dhashay ayaa soo afjaray khilaaf jiray. Dadku inta badan horta waxay aaminsan yihiin dadka halkan ku dhashay inaanay dadkooda dhexgelin. Horta anigoo alxamdulilah maanta waxaa ii suurto gashay khilaaf baan soo afjaray. Rag waxay garan waayeen ayaan anigoo gabadha halkan ku dhashay say wallaahi soo afjaray.
Inayn maanta aynu halkan aynu u joogno guntiisii iyo gabagabadiisii, horta wax Ilaahay loogu xamdiyo. Waxaanu leenahay alxamdulilah. Bulsho mar walba waxaa wanaagsan inay istaageerto, garbaha isqabato, wada joogto. Khilaaf wuu iman karaa, laakiin khilaafka in mar walba wanaag lagu xaliyo ee aan xumaan lagu xaliyin iyo tafraaruq. Waan uga mahad celinayaa in alaaliyo intii ka soo qayb qaadatay hawshan dhumucda weyn leh, yar iyo weynba, ilaa iyo intay soo socotay usoo dhabar adeegay meel kastoo ay soo martay.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.